Iyadoo ururka dhallinyarada ee SONYO ee Somaliland uu laba qaybood u kala jabay, ayaa qayb ka mid a ururka dhallinyaradaasi oo ay hogaaminayaan guddoomiyihii hore ee ururka dhallinyarada ee SONYO iyo guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ayaa waxa ay xafladay soo abaabuleen ku sheegeen in ay doorteen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaana bilowgii codaynta halkaasi lagu doortay xubin 19aad oo lagu kordhinayo hoggaanka sare ee ururka SONYO. Intaasi kadib waxaa loo saaray guddi iyadu sii wadi doonta codaynta islamarkaana sheergarayn doonta shirka. Goobtani ayaa waxaa ku sugnaa 66 xubnood oo ka kala socday gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, waxaana cod gacantaaga halkaasi lagu ansixiyey hoggaanka sare ee sii wadi doona labada sano ururka dhallinyarada ee SONYO oo ka koobnaa 19 xubnood.
Xalinayo in maanta uu shirkii dib u furmay si u doorto hogaankii labada sano hayn lahaa dalka. Khilaafaadkaasi golaha sare muddo ayuu u gogol badinayey, raadinayay maxal la gaadho. Tiro kooban ayaa khalkhal raba inay dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo gobonnimada SONYO ay muxuu ahaa howlgeliyaan taas.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay codaynta guddoomiyaha, waxaana halkaasi lagu doortay guddoomiyaha dhallinyarada SONYO ee sii wadi doona labada sane ee soo socda, oo ah markii ugu horraysay xubin ka soo jeeda gobolka Awdal. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeen halkaasi loogu doortay mid ka mid a dhallinyaradaasi oo isaguna ka soo jeeda gobolka Sool. Waxaanay 66-ka xubnood ee iyagu goobtaasi ku sugnaa ay si midaysan ugu codeeyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaana halkaasi ku soo gabagaboobay codayntii iyo shirkii halkaasi ka dhacayay xarunta ururka SONYO. Sidoo kale khilaafkani xooggan ee isagu ka dhex jiray ururka dhallinyarada ee SONYO ee ku soo hagaagay shirka toddobaad ee dhallinyarada SONYO ayaa waxay ugu kala jabeen laba garab, iyadoo garab kalena ay ku qabteen goob kale, sidoo kalena ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Shirgudoonka sharafta leh, ergada sharafta leh, saxaafadda karaamada leh, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta SONYO waa cusub baa u beriyey. Waxaan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub Siyaad Cumar Cali iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee dalladda heer qaran ee SONYO Cabdiqani Maxamed Shiile. Guusha